Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa saakii aroortii ku soo toosay ciidan booliis iyo militari ah oo xiray qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho, waxaana la diidanaa gaadiidka dadweynaha, kuwa sida gaarka ah loo leeyahay iyo gaadiidka wada carruurta dhigata iskuullada, halka goobaha qaarna aan la ogoleen in dadka ay ku lugeeyaan oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qaranka. Xiritaanka waddooyinka Muqdisho ee saaka ayaa soo bilowday xalay saqdii dhexe, waxaana la sheegay in qorshe uu ahaa in dowladdu ay damacsaneed in ay baajiso bannaanbax looga soo horjeedo dowladda, kaasoo ka dhacaya degmooyinka qaar ee Muqdisho. Bannaanbixii ay dowladdu damacsaneed in la baajiyo ayaa barqadii maanta ka bilowday waqooyiga gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid, waxaana meelaha qaar barbar socday isku dhacyo u dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ciidan militari ah. Bannaanbaxyaasha saaka isugu soo baxay degmooyinka qaar ee Muqdisho ayaa watay boorar ay ku qornaayeen erayo lagu diidan yahay madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayay in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo lagu wada qanacsan yahay. Qaar ka mid a dadkii bannaanbaxa dhigay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen sababtay u soo abaabuleen bannaanbaxan iyo wax ay uga gol leeyihiin.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay, maanta uu doonayo inuu doorashadii Soomaaliya boobo. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maanta isu soo baxday oo Talaada ah. Keenna nabadda aan ku muujin doonno. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka aan u sheegaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya laguma aamini karo. Doorashada Soomaaliya laguma aamini karo. Doorashada Soomaaliya laguma aamini karo.
Haddii dastuurka la baalmaro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashana kuma aamini karno.
Waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeenno shucuurteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda. Wuxuu u soo tafaxirtay inuu boobo doorashadii.
Goobjoogayaal ku sugan degmada Yaaqshiid ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in isku dhacyo u dhexeeya ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwo militari ah uu ka dhacay isgoyska Fagax, waxaana la sheegay in ugu yaraan 4 qof ay ku dhaawacmeen. Ciidanka booliiska ah oo kala eriya dadkii bannaanbaxa dhigaya ayaa la sheegay in isgoyska Fagax lagala wareegay, waxayna tageen saldhigga degmada Yaaqshiid kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidan kale oo militari ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay Fagax u dirtay ciidan kale oo booliiska gaarka ee Haramcad, kuwaas oo ku sugan isgoyska Fagax, waxaana degan xaaladda goobihii lagu dagaalamay. Qof ka mid a dadka ku nool Fagax ayaa u warramay KNN.
Walaal, waxaa maanta isku dagaalay ciidamada booliska iyo kuwa militariga isku dagaalay. Waxaa banaanbaxa imaaday, banaanbixiyaa dadkaa la celiyey. Markii la celiyey waxaa imaaday ciidamo militariga oo taabacsan oo shacabka la celiyey. Oo marka dagaalay meesha kusoo geen ciidamada booliskana meesha waa laga qabsaday.
Maxaa dhimasho ama dhaawaca oo aad aragteen?
Waxaa dhaawac oo waxaa gaaray 4 qofood aa shacabaa meesha ku dhaawacmatay. Wiil oo mootobajaajle oo asood kasoo hordaayo dagaalkii meesha ka dhacana meesha gacan iyo uga jabta mootadii kula jireen. Hadda dagaalka waa istaagay, ciidamadiina meesha waa kala tageen, ciidamada booliska dib ugu soo laabtay Fagax.
Weli xaaladda magaalada Muqdisho ayaa qasan, waxaana xaafadaha qaar ee dowladdu geysay ciidan Haramcad ah, kuwaas oo aad u hubaysan islamarkaana haysta gaadiidka dagaalka. Waxay wararka heshay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in la filayo in gelika dambe ee maanta degmooyinka qaar ee Muqdisho ay ka dhacaan bannaanbax, gaar ahaan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Wardhiigley, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay waddo abaabul ee bannaanbaxaasi ku baajinayso. Bannaanbaxyadii maanta ka dhacay gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay soo abaabuleen xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan wakiillo ka socda midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo madaxweyne Farmaajo dhowr jeer ku eedeeyey inuu damacsan yahay muddo kororsi iyo boob doorasho.
20 sano kadib doorashada Soomaaliya ayaa qalqal gashay, iyadoo madaxda dowladda loogu baaqay in ay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho ayaa walaac xoogan waxaa laga muujinayaa hannaanka ay u dhaceyso doorashada dalka, taasoo aysan ku qanacsaneen musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimo ee qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxay ahayd wax iska caadi ah in cid walba oo xafiiska joogto lagu eedeeyo in ay waddo qorshe ay ku musuqmaasuqayso doorashada, balse haatan arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay oo maamulka haatan jira waxaa lagu eedeynayaa in ay boobayaan doorashada. Kadib shirkii Carta ee 2000 Waxaa dalka u dhashay dowladdii loogu rajada badnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe, waxaana wixii wakhtigaasi ka dambeeyey dalka uu qaaday dhabaha dimuqraadiyadda, oo waxaa muddo 20 sano gudaheed ah dalka ka arrimiyey shan madaxweyne uu ku jiro kan haatan talada haya, kuwaas oo xilka ula soo kala wareegay si nabdoon. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweynaha dalka loo doortay 27-kii Agosto sanadkii 2000, isagoona xilka ka degay 14-kii Oktoobar sanadkii 2004-tii. Madaxweynihii xigay ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa isagana la doortay 14-kii Oktoobar 2004-tii, waxaana xilka uu ka degay 29-kii Disembar sanadkii 2008-dii. Madaxweynihii saddexaad ee xigay tan iyo 2000 waxa uu ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilka la wareegay 27-kii Janaayo sanadkii 2009-kii, waxaana uu si rasmi ah xilka uga degay 20-kii Agosto sanadkii 2012-kii. Waxaana xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka la wareegay 16-kii Sebteembar isla sanadkii 2012-kii, isagoona hayay ilaa iyo 8-dii Febraayo sanadkii 2017-dii, waxaana 8-dii Febraayo uu talada dalka si dimuqraadiyad ku dheehan tahay ugu wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ah madaxweynaha dalka, balse wakhtigiisu uu gabaabsi yahay. Habeennimo Arbacaha 8-dii Febraayo 2017 waxay ahayd habeen taariikhi ah oo si lama filaana doorashadii dalka ugu guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aanan ka mid ahayn musharaxiintii sida weyn loogu saadaalinayay doorashada, maadaama uusan natiijo wanaagsan ka keenin doorashadii taasi ka horraysay. Wareeggii saddexaad ee doorashada oo ay iskugu soo hareen madaxweynihii talada hayay ayaa inta aanan loo dareerin wareeggaas waxaa mar qura tanaasulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta mikrofon ka qabsaday xildhibaanadii codaynayey iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka daawanayay shaashadaha caalamka ka hor sheegay in madaxweynaha dalka uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub, dalkuna horaha u socdo, dimuqraadiyadduna horaha u socoto. Soomaaliya ha noolaato, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho.
Guushaas taariikhiga ah kadib, waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa gobollada dalka iyo meelo badan oo dunida ka mid ah waxaa isa soo tubay shacab qiiraysan si weyn ugu faraxsan guusha Madaxweyne Farmaajo oo ay ka aaminsanaayeen in dalku uu kaxayn karo jihada xasiloonida iyo barwaaqada, iyadoona warbaahinta reer galbeedka ay bilaabeen Madaxweyne Farmaajo inay ugu yeeraan rajabadne, high expectation. Balse ku dhowaad 4 sano kadib waxaa muuqanaysa in dalku uu aaday jiho ka duwan tii la filayey, dood adagna ay ka taagan tahay in dalka ay ka dhici karto doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxaa bilowday hanjabaado ku aadan in dalka uu ku laaban karo halkii uu ka yimid tobannaan sano ka hor haddii uusan Madaxweyne Farmaajo qaban doorasho lagu qanci karo. Shakhsiyaadka ku hadlaya hadallada xanafta leh waxaa ka mid ah madaxweynayaashii labada gacan qabtay Madaxweyne Farmaajo habeenkii la doortay, iyagoona ku doodaya in sidii dalka gacanta ay ugu geliyeen oo kale looga baahan yahay inuu gacanta ugu geliyo qofkii doorashada uga adkaada. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka mid ah dadka ku baaqaya in dalkan aan loo celin halkii uu ka yimid, iyagoona kula taliyey hogaamiyaha dalka inuu qaado tallaabooyin geesinimo leh uu dalka ku samata bixin karo uguna ilaalin karo inuu dib ugu laabto waxyaabihii uu ka soo kabsaday. Luul Maxamed oo ka mid ah haweenkii garab istaagay Madaxweyne Farmaajo xilligii ololihiisa doorashada ayaa dhowaantan Muqdisho ka sheegtay in haddii Madaxweyne Farmaajo uusan wax ka bedelin qaabka uu haatan wax ku wado ay dhici karto in derbiyada Villa Soomaaliya ugu daataan mar haddii la gaaro 8-da Febraayo.
Waddankan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8-da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah.
Siyaasiga Axmed Daaci oo horey usoo noqday guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa dhankiisa mar uu dhowaantan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu uga dalbaday Madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ah in aan dalka loo horseedin burbur, isagoona si gaara Madaxweyne Farmaajo ugu sheegay in uusan iska dhaadhicin in aan xabad lagu ridi karin haddii uu dhammaado muddaxileedkiisa.
Marka madaxweyne, wixii lagu ballamay afartii sanoba dalka in doorasho ka dhacday ahaay, wixii kuu qabsoomay waan kuugu hambalyayhayna. Waxaad ummadda iyo ka ballan qaaday aadan u qabanna, hadda Ilaaha kugula xisaabtamaa, bulshaduna way kula xisaabtamay. Xabad yaanaan kaa dhaxlin. Waad og tahay, dabaaldegaan kuu suubinnay, soo dhowayntaan kuu suubinnay, hadda ha nagu sagootin dagaal. Doodda yaan la dayn, laakiin dalkan waxaa ka xaaraana xabadu inay dhacdo. Adna Farmaajo hees dhihin, xabad lagugu ridi maayee, isdhagooley adna hees dhihin, ka deg haddii wakhtigaagu kuu dhammaado.
Mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo ay ka harsan tahay wax ka yar 53 maalin ayaa weli waxaanan caddeen in dalka ay ka dhici karto doorasho lagu kalsoonaan karo, waana markii ugu horreysay ee sidaasi ay dhacdo 20kii sane ee ugu dambeysay oo xilalka loola kala wareegayay qaab nabdoon. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay madaxweynaha dalka kula talinayaan in looga baahan yahay in laba mid uun uu qaado, taas uu dalka ku samata bixin karo. Mid waa inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuusan isku soo sharaxi doonin doorasho dambe oo uu noqon doono nabadoon Soomaaliyeed. Haddii ay taasi dhici weyso uu noqdo musharax marka la doonayo inuu tartamo, waa inuu qabta ayay leeyihiin doorasho lagu kalsoon yahay, meeshana uu ka saaraa mugdiga ku gadaaman doorashada dalka ee 2020, 2021.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.